Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay ku soo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka kuguma forare, adigu hun farta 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 ha isku fiiqin. Waa tahay barnaamijka maanta aa idin hayo. Ugu horeyn horta aa idin siiyo miskooladiisa. Ugu horeyn doorashadii way bilaabantay, way socotaa, laakiin meeshaan waxaa nooga soo baxoyaa koone koonfuras wax umeerihoyaa, koone galbeedas wax umeerihoyaa. Micnaheyga waxaan ka wadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waaba kala socdaanba. Say u kala socdaan marka annaga mar walba waxaan ogeyn Khayre iyo Farmaajo oo wada jir ah. Hadda Khayraa bilaabayo, waa hadlaa, madaxweynaha inta dhas ka soo dhahayo hadalkiiu beeniya ama hadal kale keenaa isagana. Marka warkaas macnaha oo la kala socdo sax miyaa? Ma la kala socdaa mise bulshadii anaka waxaanoo la dhiiboyaa dhega waraabo? Ilaa iyo hadda wax aan ka cadday karna arrintaas ma lahan, sababtoo ah annaga waxaan ogeyn far iyo faraanta inay yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana haddii la kala socdo, marka waxaan rabnaa inaan ogaano sax miyaa mise anagaa dhaga waraabo noola dhiiboyaa. Waa tahay qodobka xiga, yaa sheegi kara madaxdii hore iyo madaxda dambo halisuu keeno kulligooda? Kan waxaa waaye xujo waaye, hal xiraalo waaye. Madaxdii hore iyo madaxda hadda yaa sheegi kara? Madaxda markay khudbeehayaan kuwii hore inay yihiin iyo kuwan hadda oo labadoo xaba Ingiriis dalaq ku siisahayaan, u fiirsaya ama khudbadoo jeedi hooyaa ama shiras ku jiraa, af Soomaaligiisas u wado, bareega Soomaaligas qabaa, dhac Ingiriis isku tuurahaa laba erey. Madaxda dhan yaa sheegi kara? Marka khaaraa xoogaa yar aaba fiicanbo, macnaha waxaa umoodaa xoogaa yar dhanka Carabiga inay ku xel dheer yihiin. Carabiyay soo gashanooyiin, Carabi he ay soo gashanooyiin. Waa tahay qodobkayga saddexaad aa idin siiyo miskooladiisa. Dhuusamareeb shiraa ka furmi. Shirkaas waxaa la yidhi waxaa lagu hadlooyaa aayaha dalka iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii wax loo dhisi lahaa iyo sidii wax loo samey lahaa. Dadka dhan indhahay ku taagooyin. Okay, laakiin faaliyaha qaranka doorbinkoos qabo, doorbin xataa ma la dhihi karo, mitrscope waa mitrscope waa la qaatay. Mitrscopka markiis qaatay faaliyaha qaranka os meesha isku fiiriya xaaladda jirto, waxaa ka soo iftiimi ama aaba ka soo baxay in bandhiga ciidamada meesha macnaha uuba ka socdo, bandhiga ciidamada inas meesha ka socdo. Madax walba ciidanas wataa, adduunyadiisas wataa, hubkiisas wataa. Madax walba markay ugu yartahay afar diyaaras wataa, qof walba ciidankiisas wataa. Kabacdi aada la aada ilma dhar ciid camal loo gadayaa lagu dhahay. Kulli ciidanka waxaa loo sameeyey dhar gaar ah, qof walba ciidankiisa dhar gaarasu sameeyey. Meeshii laga sugayo aayaha dalka iyo in looga hadlaa lagu dhahay, Waxaaba ka socdo bandhiga hee ciidamada, qof walba ciidankiisa diyaar isu yahay. Afar diyaarad iyo ciidankiisa, afar diyaarad iyo ciidankiisa, saddex diyaarad iyo ciidankiisa. Iya, waa tahay warka aan idin balballaariyo. Horta doorashadii yaa soo dhowaatay, maasha Allah, dadka dhan way faraxsan yihiin. Waxaa la sugaa doorashadii habsame inay u dhacdo. Waa tahay, balse madaxdii aan ogeyn inay far iyo faraanta yihiin, ul iyo diirkooda ay yihiin, waxaa ka soo baxooy fafaniin yar. Fafaniinkaas markaa idin sheego, madaxweynaha dalka horta inuu macnaha meel soo fariisto ama soo istaago ma dhahooyo macnaha doorashadii saanay u dhacee ama saanay u dhacee. Waxaa ka soo hormarooyo ra-iisul wasaaraha oo dhahooyo doorashadan way dhacee, sidii loo baana ay dhacee, bulshadana macnaha siday doonaan ayay ugu qayb galayaan. Kabacdiya madaxweynaha waxaas dhahaa haa waa dhacee, laakiin waktigaasay dhacee iyo sidaanay u dhacee ma dhahoyo. Okay, waxaa la yaaban yahay marka labadii madax isku uur ahaayeenoo oo isku sir ahaayeenoo isku hadal ahaayeenoo hadda in la kala socdo, in la kala socdo. Waa tahay, maxaa macnaha sabab oo keenay macnaha inaan dhahno waa kala socdaan? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa kala socdaan markaan dhahayno, waxaa waaye midna dhinacaana u socdaa, midna dhinacaana u socdaa. Hadalkii muwaafaq ma lagu ahan. Idin soo bandhigo horta ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ya sis farta u taagtaagoyo iyo sis waxaas u sheegoyo haddaa idin tusaa, ila fiiriyabe.
Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno.
Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa hore uu hadlay wuxuu ahaa doorashada way dhacee, way dhacee. Haddana isla hadalkiiyuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi hee doorashada way dhacee, laakiin xafiiska madaxweynaha hal maraa lasoo baraarugay, qababababababa, warqadan dheer aa lasoo qoray, mujeediino ilaa iyo kaasa warqad dheer waxaana lagu soo qoray doorashada waa dhacee, bulshada talada dib loogu celihaa, ya bulshada calaa qof aa doorashada la siiya. Mayay calaa qofaa la siihaa haddii la dhaho, meeqa waktiyay qaadihe, meeqaa ka soo wareegahe, seebay calaa qof waa la dooraha haddii la dhaho, Xamarweyne keligiis hal sanay qaadihe, hal sano. Marka maya, weli ashi ma aha hadalka, hashi ma aha, ashi ma aha. Hal mar oo lasoo baraarugi warqadaan dheer lasoo qoray, ani naftirkeyga khalqiila igeli hoosaa, waxay khalqiil igeli hoosaa calaa qof doorasho, macnaha calaa qof codaa ma jirta le makarono kaas in liska dhaafa la dhaho ma jirto. Waa fiiriyeenaa wixii ka soo baxaayo. Horya waxaa loo yidhi ilaa fool ku taalaa lamada dhinac, intan waa loo ordooya, intan waa loo ordooya, inteen aadaynaa bidix ka dhow, midig ka dhow. Annaka maxaa nahay? Sisi malawo sanjab kii dhexda joogi aada la aadaa. Waa tahay, qodobka labaad wuxuu ahaa xujo amaba hal xiraale aan dadka u sameeyey. Hadda lisku soo noqda marka waxay ahayd yaa sheegi karo madaxdii hore ilaa iyo madaxda dambe qof intuu soo istaagay ama madaxweyne soo istaagay ama ra-iisul wasaare soo istaagay ama madax kastoo ka tirsan Soomaaliya Intuu soo istaagay khudbadiisa Soomaali ku bilaabay, Soomaali ku dhammaystiray. Mahaysiin waa tahay. Maanta haddaba waxaa idin hayaa afar qofood, afar madaxda dalka, ama hore ha u ahaadaan madaxweyne ama hadda ha ahaadaan. Waa idin haya, waa idin balbalaariyaa warkooda. Ujeediin afartan. Kow marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aada la aadaa khudbadiisa asjeediye. Wax yar ila dhegeysta, wax yar la ila qaata, wax badan maahayn.
Oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti.
In waa tahay in national issue aan ku dhex jirnaa. Aniga horta ilaa iyo hadda waa fahmi waaye, Faransiis miya, Ingiriis miya, Talyaani miya, waa fahmi waaye. Ilaa iyo hadda waxaan sugoyaa qof iga jawaabo, ma hayo. Taas waxaaba kaaga sii daranba, anaga microfonkaan qaadanay, bulshadan dhex marnay, waxaan wareysanay abwaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka. Ilaa iyo hadda wax iga soo baxay haba yaraatee ma jirto. Ayagana ila fiirsada jawaabta ay bixiyeen. Okay, waa tahay. Hadda waxa aad fahmi kartaan umalaynaa national issue.
Ya.
National issue.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Waryaaya, war adeerow, nimankaa ha igu dirinina. Anigu nimanku waa yar yihiin, dulqaad male, dal iyo dad bay bililiqa ku haystaan. Haddaad tidhaahdo way qaldan yihiin, ilmaadayaalo way xirhayaan, iga daaye. Aniguna dad soo daaya malihi.
Haye, ka bax waxaas dhanba, ka bax. National issue.
Maya, way wahee national yani raadii la eri jiray yani gordaaykaas, laakiin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Raadi fiiri, madaxda ku hadloos raadi may ku hadlay, madaxda raadi hore may ku hadlay. National issue.
Backsiyaa nooga fiican national issue maxay tahay?
Waa tahay, ma ahan keliya madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxaa meeshan haddana iga soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, isagana asoo khudbaynayo. Maxaa iga soo baxay horta idin tuso iyo wax idinka iga soo baxay iyo waxaad ka fahanteen khudbadda.
Ayaan lixdan xisbi meesha taagan committeedaan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa sidaanu madax u yeelanay, madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa, waajibaadkiisa cadcadow loo qabanaya.
Ani markaan fiirsaday khudbadaas, waxaa iga soo baxday wax la yiraahdo structure. Structure yaa ii sheegi karo? Ma ii sheegi kartiin? Maxaa loo aamusan yahay? Use aawi dadkii iskoolaadka waxa abo ani horta macnaha diinteyda aan ka hadlo, structure waxaan u kasaa war hebel structurekiisa ma toosna, galuuska shaatiga hal koros uu xiran yahay, hal hoos, structurekiisa waa khaldan yahay. Fiiri adiga fulani iyo waxaas isku wataa iyo jeans, structurekiisa waa khaldan. Waxyaabahaasaan structure ani u kasaa. Idinka maxaa u taqaaniin? Idinka iska dhaaf. Marka microfonka aan dadweynaha dhex qaaday oo aan soo marsiiyey, ayagana maqshiinaa. Maxay dhaheen structure? Maxay ka dhaheen ikane ila arka.
Wax afka yaga ma ahan, wax manaahijta yada quseeyana ma ahan, wax afka Soomaaliga saameyn kulana ma ahan, wax uu ku hadli karo ama u soo gudbin karo ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaheeduna ma aha. Balse waxaa wanaagsan inaad horey u geshid sida laga doonayo hogaamiyaha Soomaaliga ama mas'uulka Soomaaliga.
Haye, structure.
Yah.
Structure ma maqashi?
Maya, Ilaahay mana jaranjara ma naga rido makasino. Weligeyna ma arag wax ku hadlaayo wax ku saas maba. Warniyow kaale, annaka madaxdeena maa jinni qabta mase annakaa jinni qabnayo? Waabay waalana markaad leedahay madax.
Adiga Ingiriis maba isku fiican tihiin koonde cambaro. Waa tahay, maya, structureka waa taqaanaa umaleyna. Structure ha.
Wareedhe, ururka yaga annaga waxa weeye 46,000 weeye. Nin yaqaan karashar iyo saan iyo afgaala nin yaqaan ma leh.
Waa tahay in run ahaantii horta Sheekh Shariif madaxweyneheen hore ma khaldana, Xasan Sheikhna sidoo kale.
Inkastoo dadka ay u kala baxeen khurba joog iyo qorax joog. Okay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorax joogtay ahaayeen. Labada Ingiriis hoos ay naga soo geliyeen, dhaxdhax waanu soo baaseen. Okay, qorax joogtadiiyaa saas u hadashay. Khurba joogta marka maxaa ka sugaynaa ya? Okay, hadda waxaan rabaa inaan ka hadla marka madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagane ku turtiyaan ku dhahay ereyga. Horta maxaa ka fahmaysiin? Aa idin sheegabay. Horta khudbadan ila fiirsadabay.
Runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinaya.
Okay, ani waxaa iga soo baxay commitment aw commitmentiyo aw commitmentiyo maxaa ahayd? Ani intaan ku wareeri oon ku wareeri oon ku wareeri, waxaan iri bulshadan dhex qaadaa, microfonkaa qaadahaa, bulshadan dhex gelaa, commitment alii sheego. Ceeb miya? Waa qaadi microfonkii, juhdiyaan isgeli, magaaladan tagay, qofkii weydiiyaba oon dhoy commitment maxaa waaye? Allahaka alla oodaka yaasiina lidhoa maba ognib ma kasayno iya. Haddana iyaa aan dhahay see camal ani haddii fahmi waay idinka inaa ila fahantiin oo wax ii sheegtiin aan rabiye. Aabi habarteeday ka tahay. Qof walba minkas ii cugsaday makasii yalla makasiino makasey makasiino commitment.
Ho niyow, in badanga madiidana lata dheegi commitment commitment madawiinagaba in badanaado mudana.
Waa kaas ishaa ka bajisa micnihiisaan rabaa marka inaa ii sheegtid.
Ilaa i hata mayla meermeeraysadaay lan commitmentigaasay in edaay shimbiru geedu dadu dhululan i ero kasuwaay madawiinagana doojiyaysaasa nagade hede may.
May ergaas ma aqaan, laakiin comment waxaa ku aqaana aniga Facebook madaxda dhan.
Commentiyaa laga soo bixi camal aa taqaanaa mooho. Markay khudbeehayaan waxaa waaye commitment aa ku jirtay. Hadda Farmaajo macnaa maasha Allah tabaaraka Allah madaxweyneheyna waaye. Markiis khudbeeha ani muwaadinan ah inaan fahmaan rabaa, adi inaan fahantid. Marka haddii fahantid commitment mataqaan?
Commitment ma maqlin inuu ku hadlane. Saa sheegtay madaxweynaheena, hadduu commitment ku hadlane inuu iska dhaafaaba fiicanba oo af Soomaali fasiixa isku hadlo.
Nin waxaa idin haya maasha Allah tabaaraka Allah oo aqoon yahaan ah, asagana macnaha ma yareesto dadka dhan boosas bu ku riixiba ninkan. Yaa waay ninka idin wado? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaas maqlay Soomaalida carabay gashaa. Waxaas yidhi maxaa marka adi Ingiriis iyo wax kuu geehay iyo Talyaani idinkugu tuura asagana fiiriyabe.
Oo dadkii deegaanadaas lahaa doorashadaas ay uga qayb galayaan. War waxaan beenta iyo qusacbalaad iyo qusacbalaadkan la saaraya la iska dhaafo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaas maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaalida inay carab u dhuratay oo ay yihiin. Maxaas keeni? Khasaculbalaad, khasacuhi balaad. Maasha Allah, kanaa barombo aqoon yahaan waaya lisleeyahay, macnaha waxaa waaya lisleeyahay, macnaha waxaas maqlay Soomaalida carab waaye, khasaculbilaadow keenay saaxiibkay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxdayna horta waa kala baxday, kuwa Ingiriisay u baxeen, kuwana carabas u baxay. Yaa dhowaan qaada karna? Kastoo yar carabta ma qaadan karniyo, khasaculbilaadkaa qaadayna. Maya, hadda okay, afkaas qalaad iska daa. Waxaan ku weydiinaa carabi. Carabi, khuscul balaad, khuscul balaad waa taqaanaa malaya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Carruurtayduna ma taqaan.
Adigana ma taqaan.
Aniguna ma aqaan. Kininka ku hadlana Soomaali maahan.
أنت تعرف الخص البلاد، خصع البلاد، خصع بلاد ما كسي.
Fiiri, qusaa bilaad mayba ka dheegi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur lan liye Muqdisho afartii koona meelan ku wareegna meel lan qusa bilaad in ma aneeya ya waay bataatanba ilaa hataa anan makasaw.
Ingiriis ma aha, carabi waaye. Marka waxaa waaye hadda ilaa iyo hadda wili waa socotaa sheekada, ilaa iyo hadda sheekada waa socotaa. Kasoo bilow qorax joogto, khurba joogto, ilaa iyo carab joogto. Run ahaantii macnaha haddii barbar dhigi aniga carabigan qaadan lahay maho. Marka microfonka intaan watay oon dadka aan dhex maray waa maqlayseen.
Mana iga aha macnaha in madaxda warkooda inaan ceeb ka soo saarno. Waxaa waaye anaga Soomaaliya nahay. Waktigoo waxaan maqlay macnaha tabeelooyinka Ingiriiska ku qoran xataa oo dukaamanka iyo boorarka waa la bedelaa, Ingiriiska af Soomaaliya lagu qoraa. Marka af Soomaaligii wax haddii la bedelayo, khudbooyinkan aan laga bedelaya qay waxaan laga tuuraayo seba anaga Soomaaliya nahay, shicibka dhan inay wax fahmaana la rabaa. Waa tahay qodobka afaraad. Marka qodobka afaraad haddaan idin sheego, horta in Dhuusamareeb waxaa la yiri yaa shiraa laga qabtay, waxaa la sameynoyaa amaba aa laga hadlooyaa mustaqbalka wadanka, sida wax loogu qaban lahaa, wax walba dhanka xumaanka ay ka tahay in la bedelo, wax walbo kaal iska aragaa la dhahay. Waa tahay Soomaali, Soomaali baa leh, laakiin maxay kugu taallaa? Faaliyaha qaranka, faaliyaha qaranka faraheeda dhedheer, doorbin dheer, doorbin xataa ma dhihi kari, doorbin ma dhihi kari, doorbinka weyn, microscope markii lagu fiiriyey abo waxaa ka soo baxday meesha bandhiga hee oo ciidamada aada la aadaa e maxaa he usiga meesha waxaa la sameeyhooyaa, khaabaa la dhisooyaa. Bal horta a idin tusaba fiiri: kow, laba, saddex, afar. Aada la aadaa, sevenaa la wataa, wax jiibaa la wataa, lowa la wataa, kii la xooraya waaweynka intee loo socda, koo akees wataa, koo shaamashutaras wataa, aada la aadaa. Okay, kan dhinacaan ka imaaday walaalkiisa oo marti qaaday, waxaa la rabay xoogaa yar in is walaalkiisa ku kalsoonaado oo niyad furan isku soo dhoweeyo. Kan dhinacaan ka imaaday isagana walaalkiisa ina soo dhoweeyo, xabadka asaar os tanasulaad u sameeyo. Laakiin haddii la dhaho yaa waay, anaa ciidankeygan wataa, afar diyaara dhanba ciidankeygan ku rarahaa, ani waa geeha meesha. Dagaal maa loo socdaa? Dagaal maa loo socdaa? Alihiina Allah haye, ciidan kasta macnaha nooc kalas u labisan yahay. Haddii fiiri waxayba ila ekaadeen ilma macnaha magaala laga wadayo baadii la geey ay koo dhan hal dhar nooc loo isku labisay, kaale iska arag, waxaa la ordooyaba. Waxaa la yiri be wadankaa wax laga dhisaa, waxaan bedelinaa xaaladda, marxaladda sida waxaa la sameeya waa lisashi. Allahu akbar. Waa tahay, hadda waxaad iga sugaysaan barnaamijkii Faaliyaha Qaranka, sheekadoodii iyo waxay soo qabteen, maasha Allah, tabaaraka Allah, ha idin soo bandhigo. Aada la aada waa ujeedin mooho, waa ujeedin meel walba laga gaxweysto, qof walba aniga dhegteya ii taagan.
Fiiri, qara waaye, waa 40 beri isugu dhanba nag shib aa la yidhaahdaa, isaga iyo digirtaa isku dhex baxeen. Fiiri, qarihii waa la kiyey, qare qara cadda waa kaa jibinaa, qara cadda, qara cadda waa kaa jibin. Digirtana fiiri, waa ka dhex baxda lagu leeyahay. Alxamdulilah, waa nimcatu rabbi ilaahayna sii, maa sha Allah. Abaarta intay taala yaa dhibka ilaahay weydiisanaa maxay eed? Bal fiiri galeyda noo baxday, ya say u taala, bal arag nimcadii caafimaadkan haysano. Yaa rasuulallah, yaa ilaahu beer la'aan hana dhigin, ilaahu beer la'aan hana dhigin. Beertaanas ilaahay na siiyey, nimcadaanas ilaahay na siiyey, waan ku qaboobsanaynaa. Kaalima aragaan ku dhihi karaa say u fiican tahay. Ar iidba waa geedo, geed ma ciilaayo, gaabaday gargaarkaay bareene. Saasaa loo fashtaa jiidinta qaado. Abeerta waa doolo, doolo maahine, daa'imuu daruura xiinta noo keene. Alxamdulilah, alxamdulilah. Tuugsi waxba ma taro. Waatana waatan galeyda say u baxdo waa ujeediin. Aawe Jaajuumow, Jaajuumow, wiilkayga Jaajuumow, intaas ka baxayn, intaas ka baxay. Ar wiilkaygii Jaajuumow, Jaajumowgii aawe, Jaajumowgii aawe? Ar Jaajumow, Jaajumow, baba.
Babu, ciyaartaada ay barno.
Baaba macaan, saas waay se fiiri, waxaaba la yiri, ma ogsan tahay digirta iyo qaraha iyo galleyda iyo markay saa u bislaadaan?
Waxaa aan maba abuurine, se u soo baxeen la yaabara ii sheeg.
Ilaahaa noo soo bixi, ilaahaa na siiyey.
Wallahi,
Qara cadda waa kaa jibinaa, qara cadda waa kaa jibinaa, qara cadda waa kaa si.
Ya beerta waa noo baxday. Ya nimco waa nimco. Baabo, aniga si fiican ii maqlaan ku leeyahay arro.
Waa ku maqlooyaa.
Adduunkaa ma sii joogi doon hadda kadib, waa sii socda aniga, waa aruurooyaan ku leeyahay. Aabba, aad u fiiri.
Waa u jeeda, aabbo.
Aabba macaana, bal fiir, hal xab markaad ka cuntaan ku leeyahay, iimaanka qanjaha kuu taagnaay, iimaanka qanjaha kuu taagnaa gudahaas kuu galaa aabbaba.
Aabbo, suuq wax ma ka toonneen mano inta lay ka cunayna.
Nyaanyaa kuu baxayso.
Maasha Allah.
Digiraa kuu baxayso.
Maasha Allah.
Aabba, waxaan kuuga ogahay oo dardaarankayga ka mid ah.
haa Haye.
Aabba, digirtaas 40 beri dhag waay.
Aabba, ani su'aalaa ku weydiinaa.
Weydii.
Digirtaan banana kaa qaada ani.
Haye.
Inaad digir abuurto oo geley abuurto oo masage abuurto oo camba abuurto, bananaas waa kaa qaada, aabbo.
Aabba, waa kugu ogahay.
Haye.
Weesaqaadka ii kan, weesaqaadka ii kan.
Hadda kusoo qaad, aabba, kusoo qaada, kusoo
Nimcada Allahna siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa nimca Ilaahayna siiyey. See waay akhay, ya salligaada ha kuu fidsnaado, geedkaada weyn hoostiisa fadhiiso, tartiibkaada bunkaada ha laguu soo diwo, weesaqaadkaada ha laguu keeno. Yaaba heli karabo, yaaba heli karabo. Alxamdulilah. Igaarkay, igaarkay, weysada inta iigu soo diyaari. Nimcadan Allahna siiyey, sanadkan wiilkayga waa aroosinaa, beertii waa ii baxday. Badshaa badshaa, beerta sii loo falo, gaaja laga baxo, aan ku beeranne badar iyo galley, waddanku waa barwaaqo, baahida loo qabo bilicsanaanti buxiyo baashaal barnaamij arre weesaqaadkaisi igaarkay.
Weesad waa kuu keenay, gabarna waa kuu keenay, maxay kale iga rabtaa ee?
Sanadkan insha Allahu tacaala Baqayad baqaysuba Allah ha nooga dhigo.
Ii sheeg, aabo. Haye.
Yaa beerta waa noo caafimaad qabtaa.
Maasha Allah, aabo.
Malabisa nooguma dhicin cudur malabisa la jirto.
Wadankeena hooy wax noogu fiican Ma arkeeno.
Ma jirto. Ee dhegayso.
Haye.
Waalidkaa markaad hadlaayo dhagtaa la dabaa.
Waaye aabo.
Iga daba hadlina, warkay aad u dhugaysaan ku leeyahay Aniga ay kaa hoos bixin wiilkayga dumo.
dhegaysanaa. Kaa baxaysa.
Nimcadan Allahna siiyo sanadkan badarkan hadduu soo goco
Aabo.
Ay dadka dhahayeen.
Maasha Allah.
Adiga lakal aroosaan ku geynaa, gabaraan kugu daraa.
Maasha Allah, aabo, farxad
Farxad ina si fiican u farx damaashaadan ku leeyahay baaba macaane. Soco tartiib kor, howlaha kale noo kala hagaaji, arigana alla kala xirxiro.
Aabo, aabo, waay, insha Allah saasaa igu badan.
Ya alxamdulilah, xoogaa digir aan beerta dhexdeeda ka soo cuni, cawada casha ma u baano, koobka hoshaa cadas haddii helo bas waaye. Waa nimca ilaahna siiya. Aab jaajumo, hooshaadkaa iigay guriga, qolka ii geli.
Aabo, waaye, insha Allah iska fadhiis, weyso ya anuu baxay.
Sheego haye.
Abu saaxib, say waay?
Ay war yaakh.
Miyay fiican tahay?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Waa lagu waa eeyaanta.
War yaa akhay, mashquul le ya akhay, alxamdulilah. Ilmaha ka waran bal yaa.
Ilmaha nabadooda waa niyo.
Alxamdulilah.
Waa fiican yihiin.
Waa iska roognahay annaga, waa fiicannahay koodhe.
Ah, khayr waay.
Alxamdulilah.
Laakiin saaxiibow, mid dhib ahaa jiro.
Hee. Dhib ilaahay annaga qabta, maxaa waay dhibka jiro?
Sheego saaxiibow, waxaan la yaabanahay waddadan dhismaheeda aan dhammaanaynin.
Haa. Haye saaxiibow. Haa. Waddada tee waa abo?
Waddadan Afgooye oon dhismaheeda dhammaanaynin oo dhibka iyo rafaadka loo marayo.
Oo intaasoo san waa la sameey hooyaa leel dhoohaya.
Waa yaabanaha walaalow, maxaan samaynaa?
Sax wasee wax yeelnaye, maxaan sumbiyeynaa? Waa ujeedaa bay wardadii dhan raf. Horta waa kasi mooskii khaalis naqday.
Kow.
Canuunigii khaalis naqday.
Haye.
Wallaahi aniga ma ka soo hay.
Sheegow, sheekada anaa kuu hayo.
Isii yaaqay.
Caaqil gooyo goosa weynaa u tegaynaa.
Aakhil gooyo goos weyn ah?
Haa.
Intaas degan yahay?
Ha, beerta lagu dhegan lahaa waabe.
Beertaani ma isku dhegan yahay bo?
Haa, caaqil gooyo.
Maxaa sheegaya abo?
Nabadoon waaye, caaqilkan u tegaynaa, caaqil gooyo goosa weyne asaa arrintan oo kala jaraayo.
Runta sheega mo?
Runta sheega.
Nakeen maxaaba rafaadkaana geliya, asaaba noogu dhow u tagne.
See waaya?
Soo bax yaaqay.
Yaaqay, sinko rafaadli baan ku jiri karnaa annaga.
Magoo ay ugu dhacan yaa.
Ma dhacay, ma dhacay.
Intii aakhir gooyo le jiriyoono.
Haa.
Gooska le heeskaa faniini.
May, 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 may.
Ahee, beertan.
Haraa igi istaagin.
Muku istaago adin nyaanyada iga ilaali.
Soo talaabso.
Waa kana.
Abaabo.
Baba.
Waa lagu imaanay.
Baba malimi.
Mirtiyaa ku imaatay.
Soo geli goosh, soo geli goosh, soo geli.
Bye, aab.
Weeska ka boobsina. Goosh soo geli, goosh soo geli igaarkay. Alxamdulillah, marti khayr la Allah ka dhigo. Ilaahu dariska bad, Ilaahu jamaacada bad, Ilaahu rabbi raxmanka ummadaad u kaalmo. Yaa nimcadaana na siis muslimiintan Alloo sii.
Allah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdo cadda ahaa ninkaan.
Maasha Allah.
Igaarkay ma fiicantihiin?
Nabadle.
Alxamdulilah.
Caaqilo.
Ya.
Xaaladaada?
Maanta maxaa darnayn? Waa soo dheeraateene.
Maasha Allah, ku fiican.
Fadhiista, fadhiista.
Fadhiista, fadhiista.
Wiilkaana yaas ahay.
Malafaayo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aadaa loo fiican yahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wiilka kana ishaay waan ku dhihi karaa, Ilaah dhaafe.
Alxamdulilah.
Caaqilow.
Ha.
Igaarkaanaan ku baraa horta.
Haye.
Igaarkaan waxaa dhala aw maxaad.
Aw maxaad caddala idhe.
Makasaa adoogay maskasaa.
Haa.
Aw maxaad cadda tuuladii lama waab.
Deganaay.
Bayna almashriq.
Oo mudulka kulahay.
Haa.
Aa dhale.
Adduunya dadkii joogaan waa is arkayn haddii nool yihiin.
Waa kana.
Alxamdulilah, magaciis, magaciis?
Sheego waa lahaa goshow jiray.
Maasha Allah.
Waa maqnaay.
Ilaahay kusano arooriya.
Waa iska maqnaay xaaji. Ii fiicantido.
Alxamdulilah, aadan u fiicannahay. Haya cabdoobo, Ilaahay waa idin nabad keenay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aqal gooyo agtiisa waa fadhisiin.
Maasha Allah.
Maxaa darnaa, say wax u jiraan?
Maasha Allah.
Shar Allah naga koriye.
Allah naga hayo
Ii warrama, ii warrama.
Caaqilow, waddadan Afgooye oo madhamaatada ah.
Cajiib.
Oo intiin arkayn ilaa saan ah.
Cajiib.
Oo lagu dhibtooday, ummaddu ku rafaaday. Caaqilow, aan la yaabanahay.
Cajaa'ib.
Annaga waa wareernay. Haddii la wareern, waxaa la yidhi dadka caaqilka ah ee nabadoonnada wax la weydiiyaay.
Alxamdulilah.
Caaqilow, talada adee ku ag taallaa.
Allah yacizak.
Caaqilow, ma garatay? Saasay arrinka u jirtaa.
Cajaa'ib.
Dhibkaasaa jiro.
Cajaa'ib.
Waa kanaa sheegow.
Haa saaxib.
Waxaa ugu dari karta caaqilka waata maanta ugu dar.
Haa, Waa ugu daraa, fursad weyn waaye.
Fursadaan haysanaa.
Hadal igaarkaygii ay kaa hoos bixinaya, hadal, hadal.
Aw aaqilow. An waxaan ku darsaa.
Ood ku darsanee.
Waxa waaye horta dhib weyn oo weyn oo weynaa jiro.
Nacam.
Dhibka jiro waxa waaye, maanta gabartaa haddii fool qabato, Gaari gacana ku qaaday.
Aadoo weyn. Yaa rasuulallah.
Butuq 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 butuq, jidkii dhan jidka iyadoo dhahoosoo tabcaan ah la geehaa meel kasta.
Qaaluu innaa lilah.
Dhulkii waa jajaban yahay, wax la sameeyo ma leh. Aw aaqilow, mooskii, babaagii, wixii dhan markii oo baabuurku la saaro.
Oo la saaro.
Wax la kawar helay adi jar, shufeerkiya kusoo wuxuu hayaa.
Gartay.
Aw sheego, aw sheego, ii mooskii iyo alaabtii waa bololeen, waa daadinay ku dheheen.
Cajaa'ib.
Markaan waxaan maxaa u daadiseenan dhahay. Ee waa gaari waaye jidka, waa jidkaas ku kari, wixii dhan waa daadinayaa lii dhahay. An waxaan sameeyan waaye aw aaqilow, seen yeelnaa meeshaan jidkaan ebres nagnaqdiya.
Alxamdu lilah calaa ay kulli xaal. Wiilashay, waxaan idin sheegaa, cabdow ii sheego, si fiican ii maqla.
Waa ku maqloonaa.
Dhibkan waana wada saaran yahay, Allah naga dejinayo.
Aamiin, ilaah.
Insha Allahu tacaala. Kan horena ma ugu hurdaynin, haddana ma ka hurdi doono arrooda.
Waa kasi.
Adduunya joogo, maxaa aragti kuu laabanaa layidhi.
Waa ku Haye.
Intii soo arkarna waa soo aragnay. Waxaa noo dhimana, alxamdulillah, ilahay intas nooga imaanayo. Waa sugaynaa arrintaa meelay fuulaysa hadduu Alla idmo.
Waa kasi.
Nabad u seexda.
Haye.
Tartiibka hore Ilaahay alla tuugo.
Aamiin, waa tuugeena.
Tacabkana ha lagu dadaalo.
Waa dadaalaynaa.
Wixii naga hallaabeen waaba hallaabeen, wax kale naga hallaabine. Doodaas anaad agtayda keenteen, waxaad igu ogtihiin in waddada toosan Ilaahayna wada tuso, wax laga qabto waddadaas.
Ilaahay ana tuso.
Saasaa igu ogtihiin.
Ilaahay ana tuso.
Sacda nuur hortiina nuur, gadaasha nuur.
Ilaahay ana tuso.
Khayr fiyaaba caafimaad. Sheegoo cadde.
Haye.
Ya.
Faataxa nagu soo kaalmehe.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Faataxa nagu soo-
Arrintan waa arrin weyn oo lala yaabo. Ya wixii hurdi ii diido, jiif ii diido, joog ii diido, fadhi ii diido, socod ii diiday, wax yar ma aha. Allahu akbar. Saaxibkay madey, madey bidaaye. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkayga caddaay, ma fiican tahay?
Eedana fayangoy waranba.
Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay. Madeeyo, ma fiican tahay adiga?
Alxamdulilah.
Madeeyo, waa ku baryaha, mar lee isoo gaar, mar lee isoo gaaraan ku leeyahay. Kuleel kuleelaa lagu gubaaha arrintaa, maskaxdii ka weynaatay. Isoo gaar, iisoo ordaan ku leeyahay.
Koo dheeri aan beertay oo laabka leeka jar.
Waaba fiican tahay markaase arro.
Nyaanyi guro waa ka jar, nyaanyida walaa marta fuusoonka shabahay.
Allo, waa soo bisaan ku dhihi karaa. Soo orod, soo orod, soo orod, gacalka Ilaah ku nabad keeno. Alxamdulilah. Saaxibkay madey, madey buubaay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, allihii ku keenaa mahaddaas iskale.
Ma geega ma iringa gooride ma doori gooride?
Maya, may, lamadaba mala gowracayo, wax ka daranaa jiraane. Horta wax gowracooda anoo dambeeyaan. Saaxiibkayga, ma fiican tahay?
Eedan alxamdulilah.
Caafimaadka aboosta. Saaxiibkayga ku warama, warka waa kulul yahay.
Haye, ma jira?
War kululaana kuu haayaa.
Haye.
Ay kaa hoos bixine, warkayga aad u dhigayso. Madeeyo, adi nin farsamo yaqaan weyn ahaad tahay.
Adu weligaa saas ere jirtay.
Oo meel walba wax ka arkaayo, meel gaaba iyo meel dheerna wax ka soo arkaayo. Madeeyo, dhibaad jiro. Aniga fadhigii ma fadhi karo, haddii joogsadana ma joogsan karo, nabarna iiguma yaalo. Haddii joogsadana cagihii qaxar ma igaga jiro, ma taagnaa karo. Waa socona haddii idhahdana ma soco karo, saadihiin waa ii fayow yihiin. Hurda haba sheegin. Daawo kasta haddii la ii siiye, madax malaay madoobaa u roonaa leeyihi, isboondhees iyo cambe iyo wax leeliskaystoo dardaro jug isku sii waa hurdaysahaa layidhi. Lakata aan ku dhihi karaa alla waa hurdi waaye. Saaxiibkee warku siiyo. Mooskii waa baqbaqay, babaagii mashidooniyaas iska bataas waxba anfacayni, nyaanyadii sidoo kale, suuqii wax la geysto ma laha, beesidii cirkay ku dhegday. Marka qaarkeed waxaa lagu leeyahay kunkaan dhammaad baa iga beddel may kaali warshad baan ka samaynayna anaga. Calaa ay kulli xaal, warkaan waa ku dhibtoon oon ku rafaadnaye. Ya nimankaano maskax adaa kugu jiri jirtay kuguna jirtaa, ila taliyo nimankaan see laga yeelaa? Aadaan u dhibsaday oon ku dhibtoodoon dhibsaday weliba.
Aqalgooy, horta warka aad sheegaas runtaaw.
Cajiib.
Wadadan horta ma dhammaati la ere. Wadadan Dhammaati la ere.
ma dhammaata. Cajaa'ib.
Waxa waaye dadku meel walba oo maaragtay dhacaan leh iyo dhex degeen.
Cajaa'ib.
Degada Galmudug aragtay suubiyaana ere.
Yaa rasuulallah.
Kii maaragtay oo meel ere maaragtay oo eelmaa uni teegana ere.
Yaa xabiib.
Tii baraa wa ere uni suubiyaana ere.
Yaa arro.
Tii oo markay wa ere uni suubiyaana ere. Meel walba jidkaan Balcad iyo Joor uni iskiiraana ere. Taringa saarane Balcad ilaa ma arkin oo meel ere oo magaashe Baraaw taringa dadka jeere.
Allahu akbar, allow been ku been ku caarweyna.
meel walba meel Walba shiidkoo la dhigay inta maarna shiidko ama la shiidka la dhigay.
Shinni idin laashe.
Meel walba shiidaa la dhigay.
Shinni idin laashe.
Laanka len dhiibi lan usadam oo maarne intan ee Arabsha sida eh.
oo ajuuka oo jinigaabe. Yaa rasuulallah.
Laankan dhiibin oo aqal ma amaamushe wado oo ma qadar eh waay.
Salaamun qawlu min rabbi raxiim yaa.
Waa inis dareeraba mafadaa us.
Cajaa'ib, dhibkeeday leedahay.
Maana walaa ma dhammaato, iska dareerta la ilaa yoomidiin. Daaqal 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 ley.
Aamadeeyo, warkaan waxaas ay anfici kara, waxna igu tari karaa. Xalka maxaas yahay? Dhinacee laga mari karaa? Dhinacee looga siraad kari karaa? Kuwa inta see la yeelaa? Waa dhibtoodiye.
Dhegahayte ya.
Aada weyn.
Horta duula haddii manka wal kas isku susuubi ayna argaa hadan.
Wax noo jeeda ma lahayn.
Mukulaal.
Haye.
Haddii koyta ka waran.
Khatar waayo dooli, waxa waaye bartiisaa ku diimaysaa. Waa dhuumana, laakiin waxaan ku weydiinaa arro. Madeeyo, adi maskaxdaada aaday u shaqaynaysaa, maxaad ula jeedaa laakiin warkaas?
Aad wil ma fahnay warkay?
Maya.
Nimanku haddii oo maaragtay Imaaraadka un koyta.
hee Aye, oo waxa maa ileedahay walaalkaygii
lan oo booranaha ka degaysaa waay.
Ah.
Ya.
Saaxiibkay, waxa maa ileedahay haddii Imaaraad ka yimaadaan Qadar, saasay leedahay, maa leedahay?
Amas wala suubiyaas, amas wala qabadaas, amal baxaas.
Abababababababab. Meel libaax soo galay ilooma joogayse, bakatam bakam bam. Meel libaax soo galay ilooma joogayse, bakatam bakam balalu babadaka ababababa balalu.
Saas waay.
Adi saaxiibkay computer amaa tahay, farsamo yaqaan khatar ahataan ku dhihi karaa. Saasaan kaa rabaa saaxiibkay. Wallaahi allow fikrad fiican as dhiibay, fikrad fiicanaas dhiibaan ku dhihi karaa. Waa ku ogay saaxiibkay saa inas yeelaayo. See waayaa qaadi iimaankayba naga qaaday, iimaanka Allah ka qaade. Meeshaan fikraddaas meel kale oon u tallaabo qaada ma jirto, haddaan ku tallaabo qaadaan ku dhihi karaa. Kabahey aro amaamadiisii shaatiganisi.
Waa tahay, halkaad igala socotaan waa Universal TV, dhanka cameramankana waa Guuleyd Cabdi Salaad Qaarey. Sin u dhannahay he, maxaa idin dhownaa? Annakana ciidankaynaan soo wadahayna, waa imaahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.